Carruur ay guryahooda biyo qaadeen oo dusha sare laga saaray guryo ka samaysan jiingado, dhalinyaro ka yar da'da qaangaarka oo geedo iyo dhagxaan kore oo biyuhu ay la tageen, haweenay dusha ku sida dhilicaana ku jiraan oo biyaha ay xabadkeedu dhaafeen, tobaneeyo shacab iyo mas'uuliyiin kale ah oo biyuhu ay qaadeen oo doonyo iyo diyaarado lagu raadinayo ayaa ka mid ah musiibooyinka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan shan degmo oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayay Beledweyne ugu sii daran tahay, waxaana ka soo yeeraya qayladhaan gaartay heerkii ugu sarreeyey, taasoo u baahan in jawaab deg deg ah oo dal iyo dibadba laga bixiyo. Ugu yaraan 20 qof ayay galaafteen fatahaadaha ka jira magaalada Beledweyne, waxayna baabi'iyeen hanti aan qiyaas lahayn oo ka kooban ganacsi, gaadiid iyo guryo ay dad deganaayeen. Sidoo kale waxaa ku barakacay in ka badan 60,000 oo qoys, kuwaasoo lagu qiyaaso ku dhowaad 1 milyan oo ruux. Dadkan oo aan haysan hooy, biyo nadiifa oo ay cabaan, caafimaad, cunto iyo koronto ayaa waxay daadsan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, waxaana weli ku dulda'aya roob xoog leh oo gobolka ka socda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in shacabka Beledweyne ay wajahayaan musiibo weyn oo aan looga sheekayn karin qof ka maqan gobolka. Qof kasta oo ka qayb qaadan kartana gurmadka socda wuxuu ka dalbaday inay ku soo biiraan dadaalada lagu samata bixinayo dadka reer Hiiraan.
Waa mahadsan tahay. Horta qof yimaada maha, masiibadan qof kale loogama sheekayn karo, maxaa yeelay 6 kilomitir magaalada meel u jirta biyo way tageen, waa lagu dabaalanaya, ciyaalku way ku dabaalanayaan. Marka weli aada og tahay inuu 50 mitir ama 60 mitir ama ugu badan xataa 100 mitir uu yahay ee qararkiisa isku jiraan oo 5 kilomitir dhaqaaqay, macnaheedu waxa waaye boqolaab biyihii qaadka loogu talagalay weliba inuu qaado. Biyo ka 100 jibaarsan ayaa meeshii mid karkaarada jabsaday, biyihii way safreen, way soo socdeen, magaalihii soo dardareen, xaafadihii soo dardareen, beerihii soo dardareen. Marka waxaa halis ugu jira inay meelo ka sii fogfog gaaraan. Marka macnaheedu waxa waaye biyo aan la qiyaasi karin oo caqliga ibni aadamka ka baxsan ayaa meeshan yaalla. Marka qofka maqanna loogama sheekeyn karo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadaallo lagu samata bixinayo guud ahaan dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo dad kale oo ay dhibaata ka soo gaartay daadad ka soo rogmaday dhul buuro ah, kuwaasoo barakiciyey boqolaal dada. Dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada oo ah mid aad u ballaaran ayaa hoos u dhigaya gurmadka ay xukuumadda waddo, waxaana sii curyaamiyey deegaanada qaar oo aan lahayn garoomo waaweyn oo ay ku degaan diyaaradaha xamuulka. Sidoo kale dalka kama jiro amni wanaagsan oo dadka dhibaataysan gaadiid loogu geyn lahaa gurmadka degdega ah. Shalay magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Hiiraan waxaa ka baaqday duulimaad joogsiday gargaar degdeg ah oo isugu jira cunto, dawo iyo hoy kadib markii roob xoog leh oo ka da'a magaalooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Xasan ayaa iiga warramay xaaladda magaalada.
Dhibaatada ka jirta Bardaale, biyo daade ayaa soo galay oo ka imaaday dhul dheer oo 100 kilomitr dhinaca koonfur ka jira Bardaale. Alxamdulilah, kolley de nimcada Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waa dhibaato ba'an. Deegaankii ilaa 6000 qoys baa ka barakacday. Xasaarihin taaga oo degmada gadaasheeda wax kaalma hadda la gaarsiiyeyna malaha. Waxaa ka sii daran intaba biyo qayldhaanta biyahan ka qaylinayno, musqulihii xaalalkii isku furmay oo haddana oon hayo ummadaas dhibaataysan oo biyo ka qaxay, haddana oon baa dhamaynaya. Marka dee baaq badan waan jeedinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda fatahaadaha ee gobollada Soomaaliya. Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka dadka tabaalaysan.
Haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aada hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalahayna tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray, wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii inay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa, ganacsana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda.
Afar sababood ayaa ugu waaweyn in sanad walba ay fatahaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaas oo kale ah kanaaladii webiyada oo duugmay, dadka deegaanka oo qashinqub ka dhigtay webiga, geedo ka soo baxay webiga iyo ciid buux dhaafisay marinada webiyada, Al-Shabaab oo degmooyinka qaar u diiday dadku in webiyada iska muusaan halka qaarkoodna Al-Shabaab ay karaarada jebiyeen, iyo dowladda Soomaaliya oo aan awoodin inay dib u habeen ku samayso webiyada sababo dhaqaalo iyo mid amniba, sida ay qabaan dadka yaqaana arrimaha fatahaadaha.